يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع.
لا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Sheekh Xasan baa arrintii aada uga hadlay, si fiican u faahfaahiyey, soo ururiyey, dhinacyadoo dhan ka soo galay. Waxaan malaynayaa manhajkii caaway annagu aan ku qorayn wuxuu ahaa fii cilaaji mushkilati alguluw, amase manhaj lislaami fii cilaaji mushkilati alguluw, xadgudubka guluwiga mushkiladiisa iyo daaweyntiisa, sidee loo daaweeya? Innaga nafteenna see uga daaweynaa ninkii ay ku jirto guluwigaas, ninka uu ku jiro iyo xadgudubkaas see uga daaweynaa? Dadka kale oo dhallinyarada ah oo la duufsaday oo waxyaalaha loogu sheekeeyey, arrimaha guluwiga ah sidee uga daaweynaa? Arrimaha guluwiga ah, dadka dhallinyarada ah oo ilmaheenna ah oo maskaxdii laga xaday oo caqligeedii wax loogu shubay oo jannadii halkan loo soo dhigay oo ummaddii kale loo kufri siiyey oo iyagii la yidhi waxaa masaajidada ku jira oo qur-aanka akhriyaya oo leh Ilaah baynu u dhowaanaynaa oo sujuuda oo subxaana rabbiyal aclaa gaalaysiiya la yidhi, sidee baynu ugu naseexaynaa? Arrinta annagu maan meesha u fadhinaa waxa weeye addiinu annasiixa. Diintu waa nasiixa, diintu in laysugu naseexo wey. Waxaa la yidhi yay naseexa u tahay? Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Dadkoo dhan Ilaahay bay u naseexata. Guluwigan marka la tilmaamayo, alguluwu fi ddiin waa xadgudub qofka uu sameeyey, waa tallaabadii shareecadda ahayd iyo waddadii la mari lahaa oo laga baxay, waa dherigii oo intuu karay furkii tuuray oo raashinkii tuuray oo biyihii tuuray oo wixii o dhan kharibay. Guluwigaa marka xadgudubkaa inaynu nafteenna uga naseexayno, inay innaga inaynay ku dhalan, inaynu Ilaahay ugu naseexayno oo waxa uu mudan yahay lagu tilmaamo, in diinta loogu naseexeeyo ugu tilmaamo waxa ay diintu qofka lagu leeyahay oo laga rabo, in nebiyada loogu naseexeeyo, in madaxda loogu naseexeeyo, ummadda islaamkana in loogu naseexeeyo. Halkan quluwigan horta ummad kastaa quluwiga waa samayn jirta. Ilaahay baa lagu xadgudbay, Ilaahay baa la aflagaadheeyey, makhluuqaad masaakiina lagu tilmaamay, waxaan munaasib ahayn baa lagu tilmaamay, inuusan jirin baa qaarkood ku tilmaameen. Quluwiga Ilaahay baa lagu xadgudbay, nebiyadii baa lagu xadgudbay, nebiyadii baa la aflagaadheeyey, nebiyadii baa majnuuniin iyo saaxiriin iyo kaahiniin iyo wixii la rabo lagu sheegay. Qofka waxa goorti la rabo in la sharaf dilo waa la ceebaya, xadkaa laga saara, ihaanaa lagu sameeya, waxaa laga dhigayaa waxaan jirin oo kale baa laga dhigayaa. Nabigeennu wuxuu yidhi: latatabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin, xataa low dakhaluu juxra La dakhaltumuuh, waxaad raaci doontaan dadkii idinka horreeyey waddadoodii. Dadkii idinka horreeyey waddadoodii baad raacaysaan, baad raacaysaan, taako taako iyo dhudhun dhudhun, xataa bahashaan dhadhaabagasha la yidhaaho, dhadhaabagal godkeed ay gasho oo kale haddii ay galaan qolyihii idinka horreeyey, Yahuud iyo Nasaara, waa la gelisaa. Xadgudubkaas ummaddu ay samaynayso, quluwigaas Ilaahay ay ku xadgudbeen, oo diintiisii ay ku xadgudbeen, oo nebiyadii ay ku xadgudbeen, intaasaynu isaga naseexayna. Maxay yidhaaheen qoladii ahlukitaabka ahayd? Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ahlalkitaabi laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbinina, walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, Ilaahay xaggiisa xaq waxaan ahayn ha odhanina. Nebillaahi Ciise maxay yidhaaheen? Oo Nebillaahi oo Maryamo wiilkeedii ahaa, rasuulka Ilaahay ahaa, oo kelmaddii Ilaahay uu ku tuuray Maryamo oo ruux xaggiisa ka mid ahaa, maxay yidhaaheen? Waxay yidhaaheen Maryamay qadfeen, waxay yidhaheen saaniyad bay ahayd. Ilaahayna waa tilmaamay oo magacyadaasuu ka bixiyey. Waa ahlu kitaab. Maxay sameeyeen? Quluwi iyo xadgudub bay sameeyeen. Waxay yidhaaheen Maryamo waxay ahayd saaniyad, gabadh rashiidada ma ay ahayn, waxa ay dhashana waa waladu zina. Qaar waa xadgudbeen oo waxay yidhaaheen hor ma ahayn, ilaah buuba ahaa. Qaar waxay yidhaaheen saddex ilaah buu ka mid yahay. Waa quluwi. Marka in laysaga naseexo oo quluwigaa xadgudubkaa in laysaga naseexayo fii cilaaji mushkilati alguluwi, marka in quluwigaa in laga naseexayo oo ummadda looga naseexayo oo xadgudubkaas innagu aynu is ilaalinno. Maxaynu isku ilaalin karraa quluwigaa? Maxaynu nafteenna ku ilaalin karraa? Ninkii Ilaahay hanuun la maagay waa soo hanuuni karaa. Quluwigan waad og tihiin, Nabiyullaahi Maxamed waa la garaacay oo ilkaha laga tuurayo, dhafoorkaa lagu dhuftayo. Reer Bani Israa'iil intaas oo 100 oo nebi bay dileen, intaasoo culimaana waa dileen. Innaga hadda goorta la tilmaamayo waxaa la yidhaha magaaladeenna 195 qof baa aaggan baa Puntland laga dilay. Yaa 195 qof keliyaa laga dilay. 300 oo nebiye ah markii la gowracay oo culimmadii oo ka badan la gowracay. Horta quluwigaana waa wax socon jiray. Dadkeennaan, dadkaan la laynayo, hadday muslimiin yihiin oo kitaabkii ku sugan yihiin oo dadkaa dad wanaag bay u badnaayeen, waa iska dhici kartaa kuwa faasiqiin ay ku jireen, laakiin waxay u badnaayeen dad khayr, iyaga wanaag bay u tahay. Laakiin ninkii dilay oo halaaggaa galay, nin islaama, beydkii Ilaahay ku jira, maalin jimcaad oo kale isagoo sooman oo kale, xajkii isagoo ka yimi oo kale, qur-aankii isagoo akhriyey, isagoo salaad isu taagay, isagoo ictidaalay, ninka intaa ee xadgudubkaa ummaddanu ay garan weydo. Horta quluwiga xadgudubka ka weyn, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, goorta Ilaahay lahaa kitaabka in la raacay ahayd, waddada Ilaahay in la raaco. War ma wadda Ilaahaybaa nin beyt Ilaahay ku jira oo ilaa 50 ilaa 55 sano ama wax baranayay ama ummad wax baraayay oo leh Ilaahay oo keliya ha la raaco, Ilaahay oo keliya ha la rumeeyo? Iyagana kama bilaabin meedi. Cumar waa la dilay, khaliifkii labaad. Cuthmaan waa la dilay, Cali waa la dilay. Maxay lahaayeen? Xadgudub bayna ku samaynayaan, halayna ka qabto bay lahaayeen. Anigu maalin baan dhegaysanayay cajlad, nin baa hadlaaya, wuxuu leeyahay wadaad weeye, ha ku daynin, waa xagaaga soo socda kii ku saddexaa halkaasaa siiba. Waa cajlad baan dhegaysanayay. Shiikh buu ahaan jiray, dad buu diin soo baray, ha ku daynin. Haddeer wax yaqaan, ha ku daynina. Masaajid buu ku jiraa, ha ku daynina. Anigu markaa isma lahay masaajid wax ku dilaya, laakiin muxuu faraayey? Masaajid buu ku jiraa, ha ku daynina. Dad buu wax soo barayna, ha ku daynina. Waa Qur'aan akhris badan yahayna waa ku daynina. Waa cibaado badan yahayna ha ku daynina. Meel allaale meeshaa ku heshaan ku dila, diintay lumanayaan, diin waxba tari maaya. Saasuu cajalda ku lahaa. Waa yaabay iyo arrintaa ninka weliba dhallinyaradii ay qaadanayso. Marka maxaynu Isku daaweynaynaa nafteenna, maxaan ku daaweynaynaa? Dhallinyarada maxaynu ku daaweynaynaa? Dadkii Ilaahay hanuun la maagay maxaynu ku daaweynaynaa? Dacwadda waa la isugu yeeray. Yahuud baa nebigu wuxuu lahaa Cali bin Abi Talib warti loo tegaayo, tartiibtaada u soco, Ilaahay kitaabkiisana ugu yeer. Inaynu ka qusanno ma aha, inaynu u naseexayno wey. In waxaa lagu daaweynayaa alictisaamu bilkitaabi wasunna, sida hadda sheekhu tilmaamay. Kitaabka Ilaahay waa daawo. Ninka Ilaahay daawo la maago, naftaada ku daaweyn. Kitaabka Ilaahay naftaada ku daaweyn. Adigu isugu sheekay, akhriso, tafsiirkiisa dhegayso, micnihiisa la soco, shariidaadka kala soco, culimada kala soco, adigu mudaalaca samay. Sunnada nebigana ku daawey. Sunnada nebigana in lagu daaweeyo oo dadka la baro Ilahay kitaabkiisa wey. Ilaahay kitaabkiisa in la qabsado nusuus cad baa inoo ku timi iyo sunnada nebiga. Ilaahayna in la adeeco. Ilaah muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Qolada Ilaah rumaysay rasuulkiisa rumeeye, Ilaahay adeeca, rasuulkiisa, rasuulkana adeeca, dadka talada idiin hayana adeeca, culimada adeeca oo ka dambeeya, dadka maamulka idiin haya oo islaamka oo tawxiidka qirayana adeeca. Hadday gafaanna toosiya, una naseexay, xaqana ugu yeera. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiil. Ilaah wuxuu leeyahay, haddii aad shay isu qabataan, Ilaahay u celiyey, rasuulkiisana u celiyey, haddaad tihiin kuwo rumeeyey Ilaahay iyo maalinta qiyaame. Ilaahay haddii aad wax isku qabataan, Ilaahay u celiya. Marka halkaa waxay tahay alictisaamu bikitaab illaahi warujuucu ilayhi, in loo noqdo. Innaga musiibaadkaan ina helaya, cisyaan inuuna ka dhacay waa wax dhici karta, cisyaan inuuna ka dhaco. Haddii aynu cisyaanka ka baxno, Ilaahay aynu deecano qabsanno, Ilaahay dhibaatada waa ina ka faydayaa, Ilaahay dhibaatada waa inoo sahlayaa. Marka innagu hor iyo horaan Ilaahay baryadiisa iyo Ilaahay ducadiisa iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo Ilaahay aynu ku xiraanno iyo kitaabka aynu dadka ugu yeerno, iyagana aynu u sheegno inay kitaabka qabsadaan. Waxay tahay arrinta lagu badbaadayo cilaajinta quluwiga. Horta middaasaa ka mid a culuwiga. Ilaahayna waa yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka ajiibo. Ilaahow balaayada naga qabo, Ilaahow intii wax ka sii yihiin noo toosi, Ilaahow waddada ku soo rid, iyo dacwada oo la fidiyo oo dadka loo naseexayo. Horta middaa waa lagu badbaadaya wey. Ibnu Kathiir bu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, Mujaahid iyo keyrkiis waxay yidhaaheen in sharciga loo noqdo oo kitaabka loo noqdo oo sunnada loo noqdo weeye waxa lagu hagaaga. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, nebigeenna baa khudba akhriyey xajatulwidaac, xajkiisii saagootiga oo dadka la dardaarmay. Xajkaas keliyaba nebigu xajiyey sala allahu alay slam intii xajka la farli yeelay. Wuxuuna ma yidhi: yaa ayuha annaas, inii taraktu fiikum maa in ictasamtum bihi falan tadiluu abada. Dadow, waxaan idinka tegey shay haddii aad qabsataan aydinaan lumayn weligii. Marka kitaabka in loo noqdo waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga wey. Cirbaad bin Saariya wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, waxaa kaaye isdhex taagay nebiga sala allahu alay slam maalin maalmaha ka mid a uu kaaye isdhex taagay, waana waaniyey, waana xeel dheer. Qalbigayagii waa baqay, Indhihiina waa ilmayeen. Waxaa la yidhi, Rasuulka Ilaahay oo waxaadna waanisay waano axad dadka saagootinaya oo nabaday leh, nala ballan, noona dardaarma. Wuxuu yidhi, waxaan idinla dardaarmayaa Ilaahay taqwadiisa, hor yaraan Ilaahay taqwadiisa, in laysmaqlo iyo in lays addeeco oo madaxdiinna aad addeecdaan. Madax haddaa leedihiin, madaxda addeeca ka dambeeya. Ummad haddaynu nidhaahno kii qabsadaba meel buu ka qaldan yahay, waxbaa ka sii ah, ha laga tuuro, ha la dilo, weligeed waxaynu ku jiraynaa tiihaas iyo wareerkaa wey. Xataa axadka idiin talinaya haba ahaado addoon, addoon haba ahaado, weliba xabash ha ahaado addoon. Halkaa waxay tahay in la kala dambeeyo, Ilaahayna la adeeco. Waxaad arki doontaa, buu yidhi, aniga gadaalkayga iskhilaaf badan, iskhilaaf daran baad arkaysaan, iska hor imaad baad arkaysaan, diintoo la afla gaadha ayaa arkaysaan, qolo walbaa meel firqo meel u dilaacdaad arkaysaan. Nebillaahi Maxamed waqtigiisii baa khilaafkaasi dhex jiri wey. Munaafiqiintii uu madaxda u ahaa Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul, rasul munaafiqiin, waa ninkii yidhi, lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal. Wallaahi kaayaga ciskale kaa dulligaa baanu qabanaynaa, iska qabanaynaa, kaas waa iska saaraynaa qaxootiga ah. Kelmadaha noocaasu lahaa wey. Marka wuxuu yidhi, khilaaf badan baa arkaysaan, sunnadayda qabsada, khulafadayda sunnaheeda qabsada, hanuunsanaa dadkana hanuuninayay gowsaha ad adagna ku qabsada, dawaaxiinta la yidhaaho. Waxaan idinka digaya waxyaalaha la keeni doono. Waxyaalaha waxa ka weyne maanta muxuu yahay? Nin islaama beytka Ilaahay ku jira, nin baa kal hore wuxuu yidhi, wuxuu noogu yimi xaramka iyagoo maya, nin baa noogu yimi xaramka. Wuxuu yidhi, nin baan hadda waxaan ku soo arkay magaalada Hargeysa jooga. Wuxuu yidhi, waxaan soo dilay toddoba nin baan soo dilay. Maxaa kuugu daraa? Haddana waa ka baxay oo waa ka cararay. Waxaa la yidhi, maxaa kuula daraa? Wuxuu yidhi, nin baan u geli weynay saan u dili lahayn, meel kasta waa u maray. Ragga kala laynaya intee la daba taagay, raggaan la dheelanaya intee loo soo dhaaranaya, loo hanjabaya, intee baa la leeyahay moralkeeda dila, intee baa dad lagu kicinaya. Wuxuu yidhi ninkaas waxaa la yidhi saw heli karaa. Waxaa la yidhi ninkaasi salaada subax aroortii ma gooyo, aroortii ma gooyo. Muxuu yahay marka waxaa la doonayaa aroortii? Gaaladu xataa waa ka xishootaa masaajidada iyo dhexdaas iyo meelaha inay ku tutubaado. Wuxuu yidhi rag badan baa naloo ku soo diray gurigiisii aagiisii iyo masaajidka dhinacyadiisii iyo masaajidka gudihiisii iyo meel kastaa fadhiisan. Wuxuu yidhi annagoo nin baa wuxuu arkay gurigiisa iyo masaajidka dhexdiisa dhir baa u dhexaysa. Ninkii baa la arkay dhexdiisa soo maloobo sidaa ugu soo dusay ismail arwaaka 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 nab masaajidka baa suuliga masaajidka meel buu gudihiisa buu albaabku lahaa gurigiisa xiga, halkiiba ka soo galay. Masaajidkaan gallay, xaggaan gallay, meel kastaan gallay, waa weyn. Wuxuu yidhi hadhowdii baan waxaan arkay anigu isagoo intuu suuliga ka soo baxay weese bilaabay. Meeshaydii baan ugu tegabiyo madaxa ku dhuftay. Innagu hadda waxaa leeyahay masaajidaa lagu dilay. Masaajidda weligood bay ku dilaayeen nimanku meesha weligood bay wadeen. Innaga hadda aragnay masaajidka. Goortii buu yidhi ninkii aan dhigay baan waxaan u tegey meeshii majliska iyagii baan ku noqday. Waxaa la yidhi aabbahaa waa murtad, hoos kala soo deg. Wuxuu yidhi saamiyaa aabbahay baa wallahi waa sidaa, waa iska daa, intee baa deen aabbahiis dilaysiin oo walaalkiis intee baa soo dilaysa? Kac aabbaha hadda soo dil, waxaad dilaysa rag buu aabbayaal u ahaayeen, raggaa soo laynaysa. Waaya yeelaya. Socay oo masaajidka magaaladan galay buu yidhi. Laba wiil baa layga soo daba diray. Waxaa la yidhi ninkaa ma ujeeda, murtad weeye, soo aabbihiisu ka gariiray ma arkaysiin? Gaalkii ninka ka gariiray murtad weeye, deg deg ha loo raacay. Wuxuu yidhi labadii nin mid baa ii yimi, xoogaa aan maaragtay xoogaa saaxiibna mar mar waa la wada noqday, mar mar baa nin khilaafaa jira, ninkaan maaragtay amiirkooda mid mar buu khilaafa. Wuxuu yidhi anigu ku dili maayo, laakiin aniga hebel baa loo soo kaa diraya, kaa iska ilaali. Ilaahna waa la maagay inuusan dilin. Markaas wuxuu yidhi kii kalaa ii yimi, assalaamu calaykum buu ku oranaya buu goortaada wacalaykum salaam buu kugu dhufanaya, assalaamu calaykum.
Wuxuu yidhi goortuu yidhi assalaamu calaykum, diyaar bay ahayd, xabadduna waa raacsanad, amaankana waa fura, hal maraa la boodana dhag, isagii baa meesha dhigay oo odayga la sii cararay. Wuxuu yidhi marka waxaan la yaabaa aabbahaa soo dil buu ka gariiray islaamnimadii beydka Ilaahay buu ninkaa ku jiray aroortii iyo ninkii salaada subax soo tukaday beydka Ilaahay ku jira fii dimmati Illaahi wey. Ilaahay yuu idinka doonanin dimadiisa ku jira iyo ammaankiisa iyo caadigiisa. Beydka Ilaahay buu ku dilay, misena aabba u naxayaa. Waxaa moodaa sidee arrintiisu tahay halkaa. Marka waxaa layna ka doonayaa arrintii waynu arkaynaa maanta meeshay marayso. Wuxuu leeyahay waxaad arki doontaan iskhilaaf badan. Maxaad daa'imaysaan? Sunnadiisa. Dhalinyarada marka waxaan ugu naseexaynaya caqiidadaa xun ay ku jirto, khawaarijnimadaa ay ku jirto, dalaalkaas uu ku jiraa qalbigooda nimanka uu galayow, shilmaadka aad yaryarka aad qaadanaysaan ku badbaadi maysaan. Axad Ilaahay u taaganna haddaad dishidna ku badbaadi maysa. Waxaan leenahay risiqaagana Rabbigay baa kafaalo qaaday, noloshaada Rabbigay baa kafaalo qaaday, meeshaad joogi lahayd Rabbi baa kafaalo qaaday. Ilaaha u noqo, attaa'ibu min adembi kama laa damba lahu. Caqiidadan caqiida xun weeye. Nin weliba ragga wanaagsan igala mid ahaa baa maalin dhaweyd wuxuu yidhi nimankaa niman xaq uga dhow ma garanayo. Anuu hadda weli waa yaabaa ninka noocaas sidaa wax u dilaya, xaramkii iyo waxa jooga kaafiriin ku sheegaya, islaamkii kufri siinaya, diintii sidaa dadka u nacsiinaya. Car kitaab akhri, car masaajid tag, car sidaa yeel oo kale. Masaajidadii laga tegay oo jamiicaadkii la iska daayey oo kitaabkii la joojinayo oo culimmadii waxbaraysa laga jaraayo oo ninkii wax u maamulaya laga jarayo. Waxaan ugu naseexaynayaa ninkii mithqaala daratin min iimaan oo qalbigiisa ku jiro oo waxaas aaminsanaayow, qalbigaaga ka saar. Maantay bal intaa dhalinyara halkaa joogta ee beydkaa Ilaahay soo buuxisay ee khayrka qabta oo dacwadaas maanta isu taagi lahayd oo ninkaa caqiidada xun ka saari lahayd oo u naseexayn lahayd oo guryaha ku soo celin lahayd. Ilaahay muxuu leeyahay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna.
يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.